Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadare. Barnaamijka maybaska dabardayana bahda Amaanure Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo The Time Elisum fiisaytana bogo joogto culusu sisin la dareertanba shirkii laka ballansanaayay oo lanka hadalaayay sidii doorasho xur iyo cadaalad ay anka dhiilahayti deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yalla ka goobadii shirkaasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta xisbiga Horusocod Qaran ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ku qeyb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, walgorod, ganacsato iyo qeybo shalgadisan ee bulshada yaa may baa lanku hadlaayay sidii maaragtay deegaanadaasi doorasho cod oo maaragtay xor iyo xalaal ee ka dhiin lahayti, isla mar ahaantaasayna maaragtay siyaasiyiinta hanjabaadida shalgadisan hawada la marsiyahay maamulka fadhiidka emeelasay fadhi lanku horseedan lahay, lamidooba lahay, isla mar ahaantaasayna gacan bir enanuskugu qobadan lahay maamulkaasay hoobiyo maaragtay kubidiida mise maaragtay iyo baalmaran doorashada sidii lanka talagalay rasmi ahaan. Walgorodka, siyaasiyiinta, qaybo shalgadisan ee bulshada isku koyta magaalada Muqdisho xafiiska Horusocod Qaran geeka yaa mayba isla gorodeena intii shirkan tuluku bileri, isla mar ahaantaasayna siyaasiyiinta kaleet, walgorodka iyo qaybo shalgadisan ee bulshada lakaazum, isla mar ahaantaasayna hal maaragtay ujeediyoonay midnimo la muuji sidii maaragtay deegaanadaasay lunku qeyb gala lahaay doorashada xilun ka wajahan, maadaama maamulkaasayna uusan laka eeday intiisu ay maamul inta badan dadka aburiyo dhibaateeyo oo maaragtay xadgudub ka hejay eed eed inka fudud. Haddaba ganacsatadii meelasay ku qiib ballan qaadeena inta heel iyo hoob iyo garab suruma doonaan siyaasiyiinta iyo guud ahaanba maaragtay dadka isbeddelka fadahay sidii doorasho xor iyoonay xalaale meelasay unku dhihi lahayti. Arag niyaran siyaasiyiinta doorasho oonay xor i halaalan hayna dhibaatadii nijaysity, dhibaatada shacabkaan hadda haysada, wali dad ee maalin kasta la dilahay, wali la kufsadahay, wali beese baad ee maalin kasta lagu aruuriyahay, wali xabsiyada ka jiraan, wali hanjabaadye maaragtay siyaasiyiinta hawada la hamarsiyahay. Laakiin may beerana may badiyaaran antiuna maaragtay hiilo muuqato una maaragtay gacan muuqato una kujeysana sidii dadkii deegaanadaasay lansamata bixin laayay.